Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in beri oo Arbaco ah ay Muqdisho ku yeelan doonaan shir xasaasi ah oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Shariif oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlay doorashada boobka ah ee ka socda Muqdisho iyo banaanbaxyo maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Fariin ayay u direen dowladda, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir oo jawaab culus siiyey mucaaradka. Wararkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeena, daawadayaal. Mucaaradka ayaa maalinta beri ah Muqdisho waxay ku yeelanayaan shir xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona shirkan uu yahay mid xasaasi ah oo xaaladda dalka looga hadli doono. Sida macluumaadka aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu ka hortago ama uu baajiyo shirka ay beri yeelanayaan xubnaha mucaaradka, iyadoo la diyaariyey ciidamo waddooyinka caasimadda sii xira ilaa caawa. Mucaaradka waxay shirkan uga hadli doonaan xaaladda dalka iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda ay qaaday, waxaana kulanka uu ka dhici doonaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhammaan xubnaha mucaaradka ay tegi doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dhammaan xubnaha mucaaradka marka laga reebo Farmaajo, kuwaas oo shirka beri ka qaybgelaya. Waxaa la filayaa in kulanka uu maalmo socdo, kadibna warmurtiyeed laga soo saaro oo xaaladda dalka ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh xaaladda ayaa ku xun, waxa uu leeyahay meel uu wax ka bilaabo. Mucaaradkiina durbo dhankooda waxay bilaabeen cadaadisyo xoogan oo dowladda ay saarayaan. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adiga sidee u aragtaa in mucaaradka ay kulan xasaasi ah yeeshaan? Markan waxaan eegeynaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna labadooda ka hadleen dhibaatada loo geystay shacabka degmada Kaxda iyo rabshadihii ka dhacay degmadaasi. Sidoo kale waxay labadan mas-uul ka hadleen doorashada boobka ah ee socota. Xasan Cali Khayre waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynayaa falalka xadgudubka, cabsigelinta iyo qafaalka ah ee dowladdu ka wado degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, si ay dowladdu shacabka degmadaasi ugu qasabto in ay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka macmalka ah ee uu ku riyoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabsigelinta iyo qafaalka ka socda goobaha waxbarashada, ganacsiyada iyo suuqyada degmada Kaxda waa iskuday guracan oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta, dhaqanka dowladnimada, shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaana ayaan dara ah in ciidamadii amniga loo adeegsanayo jajuubka, cabsigelinta iyo qafaalka shacabka degmada Kaxda." Wuxuu kusoo gabagabeeyey Khayre: "Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inuu deg deg uga laabto amarka uu bixiyey ee lagu caburinayo dadweynaha degmada Kaxda, kana joogsado doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee uu ku riyoonayo, taasi oo halis ku ah midnimada, wadajirka ummadda iyo xasiloonida dalka." Sidaas ayuu Khayre yidhi. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal kan lamida soo saaray, waxaana qoraalkiisa Sheekh Shariif uu u qornaa sida tan: "Waxaa nasiib dara ah habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala soocayo bulshada caasimadda, islamarkaana la isaga horkeenayo, iyadoo qaar ka mida degmooyinka Muqdisho meesha laga saarayo, sida degmada Kaxda oo ay dadkeedu ka mid yihiin canshuur bixiyaasha dowladda," ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu cambaareeyey in awood loo adeegsado shacabka Kaxda ee ka soo horjeedo diiwaangelinta ka socota degmadaasi, xilli la hoosgeeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, taasoo iyadana dowladda fadeexad ku ah. "Waxaan sidoo kale cambaareynayaa," buu yidhi, "in shacabka degmada Kaxda oo la og yahay in loo diidan yahay xuquuqdooda degmanimo, haddana loogu daray cadaadis bulsho iyo in la rabo in qori caaradiisa loogu qasbo isdiiwaangelin hubaysan iyo geedi socod doorasho oo hal dhinaca," ayuu yidhi Sheekh Shariif oo ka hadlayay xaaladda ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Labadan siyaasi ayaa saacadii lasoo dhaafay qoraaladan soo saaray oo ay dowladda ku weerarayaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa si kulul ugu jawaabay xubnaha mucaaradka, isaga oo markaasi ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota Muqdisho. Yabo ayaa si weyn u difaacay qorshaha guddiga doorashada ee la xiriira diiwaangelinta ka socota degmooyinka gobolka, isagoo meesha ka saaray in lasoo qasbo shacabka, kadib markii mucaaradka ay sheegeen in ciidamo loo adeegsanayo bulshada. Kuwa dhahaya dadka waa lasoo qasbay, waxaan leenahay dadka waa wacyigelinaynaa, ayagaa imaada dadka Banaadir, anaga ayay mas-uuliyad naga saaran tahay, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay wacyigelin oo keliya u sameeyaan shacabka, uuna ujeedka yahay in laga gudbo doorashada dadban si ay dadweynaha usoo doortaan hogaankooda beri. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiin ee nabadgelyo.
Qofkaad ugu talagashay inaad 10 daqiiqo siididba wuxuu qaadanayaa waqti maaragta aada u dheer. Marka howlahaasa kusoo daahnay, aada nooga raalli ahaada. Marka intaas markaan ka gudbo, maantay martiqaadkan waxaa iskale maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada uu halkan fadhiyo, gudoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada, wasiirkii, wasiiru dowlihii wasaaradda. Odayaashan waa dabcan odayaashii Soomaaliyeed oo kala duwanaa, qaybaha kala duwan, bulshada kala duwan oo Soomaaliyeed ka soo jeeda, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir ku nool salaadiintoodii hogaaminayay waayo. Soo dhowaada, aada iyo aad bay sharaf noogu taha maanta inaan inla kulanno, idin hor joogno, wada sheekaysanayno. Dabcan martiqaadkana waa idiin sheegay, wuxuu ka yimid gobolka Banaadir oo jeclaa dabcan inuu mar aada la kulmo, sidaanoo kale aad isku soo hor fariisatiin. Dalku dabcan waxaad ogtihiin marxalad wuxuu ku jiraa howlgal ah, hadday tahay doorashadii iyo hadday tahay difaacii iyo khawaarijta dagaalkii lala dagaalamayo. Marka maanta ajanduhu waxaa weeye halkaan looga hadli doonaa difaac iyo doorasho qof iyo cod ah. Ajandaheenu noocaasuu noqon doonaa. Saas waxaan rabnaa inaan isku ogaano oo dee labada qodob oo ugu muhiimsan oo rabnaa maantay odayaashuna inay nala ogaadaan, maamulka gobolka iyo madaxweynaha oo dalkan ugu sarreeya iyo golaha wasiirada iyo kulli xukuumadda qaybaheeda kala duwanna, labadaas ajenda ayaa hadda focuska ugu xooga badan oo dalka hadda ka jira uu yahay. Qodobka koowaad oo ah dalka in la difaaco, khawaarijta laga bixiyo, la dabar jaro, dowladda la garab istaago. Dabcan maantay marxaladihii ugu muhiimsanaa ama aan isleenahay meel xasaasiya ayuu dagaalka khawaarijta lagula jiraa uu maraya ayuu taagan yahay. Waxaaba maaragtay dabcan waxaan maalin kasta ujeednaa qabaa'ilkii oo la dagaalamaya khawaarijtii oo bannaanka u taagan. Hameen kasta waxaa dhaca duqeymo nimankaas maaragtay dowladdu ay aada iyo aada ugu wiiqayso oo dad hogaamiyayaala looga laayo oo iyagoo is-abaabulaya lagu beegsado. Magaalada Muqdisho waa ogtihiinoo nabadda maanta ka jirta kama jirin muddooyinkii lasoo dhaafay oo dowladihii kala dambeeyey. Maantay ama dowladdan teeramkeeda waa waktiga la dhihi karo magaalada Muqdisho de dabcan dalku waa caasimadda, caasimadduna maanta waxay maraysaa iyo dalkoo dhamo heer laga fakaro in doorasho qof iyo codal la qabto. Bishii Abriil 15-keedii ayaa diiwaangelinta bulshada gobolka Banaadir ay soo bilaabatay. Dabcan muddo 40 beri ama 45 beriyahay socotaa oo dadku goobaha ay saf ugu jiraan. Ilaahayna waxba qofna kuma yeelin. Dadaal iyo waqti ay dowladda Soomaaliyeed ku bixinaydo, ciidanka ammaanka uu ku bixinayo ayayna ku timid iyo bulshada Soomaaliyeed oo isku garab. Marka waxaan rabnaa inaan dabcan annagoo og awalba isku ujeedo iyo isku hadaf inaan ka midnahay, oo aan hubo hadda inta halkaan fadhida Shabaab ninaa taargad u ahayn inuusan ku jirin. Odayaashaan aniga inta badan kulligood waa aqaanaa, waa dadkii soo halgamay oo khawaarijta la soo halgamay, weligood dowladnimada garab taagnaa ilaa iyo maantana garab taagan. Marka waxaan rabnaa inaan Sideedaba aan laba kaclayn ama maaragtay dadaal intii ka badan hore in nimankaas aan ku qaadno, dowladda lagu garab istaago. Dabcan hogaamiyaashii dalkaa tihiin, hogaamiyaashii ugu waaweynaa weliba oo bulshada markii la yidhaahdo ayaad qayb muhiima ka tihiin. Qodobkaas marka waa midkaas oo khawaarijtii dagaalkeedii in la labalaabo, bulshada la wacyigeliyo, la hadashiin bulshada. Qodob horta waa qodobkaas. Qodobka kale oo muhiimka isaguna wuxuu yahay, markii dalka ammaankiisii la xaqiijiyey oo wax badan dowladdu ay ka soo shaqayday, waxay ku dhawaaqday dowladdu doorasho qof iyo coda in la qabto oo dalkan laga qabto, waana socotaa hadda. Guddigu shalay iyo maanta wuxuu ka degayay guddiga doorashooyinku gobolladii kala duwanaayu tagayay, isagoo raba doorashadii qof iyo codka ah inuu qabto. Gobolka Banaadirna waa ka socotaa. Marka iyada laftirkeedana guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyaa dabcan naga dambeeyo aada kugu faahfaahin dooneen, ayadana in maaragta aan qalabka u qaadano oo dadkii la wacyigeliyo oo lasoo baxo oo goobaha diiwaangelinta la tago.